Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, ciid wanaagsan, kula caam waantum bikhayr. Waxaad kusoo dhawaataan warka RTN ee habeennimo oo si toos ah idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaa caawana idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: madaxda ugu sareysa dowladda iyo boqolaal shacab Soomaaliyeed ah ayaa wadajir salaada ciidda ugu tukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa maanta laashay natiijada doorashada, iyadoo amar ku bixisay in dib loogu noqdo doorashada wadankani. Guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya ayaa maanta si isku mid ah looga dabaaldegay munaasabada ciidda Carafo. Waqooyi Bari Kenya Soomaalida ku nool ayaa Ciidul Adxaha u damaashaaday.